Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey deegaanka Gandarshe oo ka mid ah deegaanadii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey maleeshiyaadka khawaarijta, kadib howlgallo ballaaran oo ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen deegaanada dhaca xeebta gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ayaa waxaa deegaanka si diiran ugu soo dhoweeyey saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan oo door muuqda ka qaatay howlgalladii lagu ciribtiray kooxaha nabadiidka ahi. Intii uu kormeerka ku guda jiray, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa indho-indhayn ku sameeyey guud ahaan xaaladda amni iyo burburkii ay kooxda khawaarijta u geysteen deegaanka, isaga oo xusay in burburkaasi uu marag fur u yahay falalka arxan-darrada ah ee ay kooxdu ku hayeen shacabka Soomaaliyeed. Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa ciidamada ku ammaanay geesinimada, adkeysiga, nafurinimada ay muujiyeen, waxaana uu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlgallada lagu baacsanayo khawaarijta si looga ciribtiro guud ahaan dalka loona xaqiijiyo nabad waarta. Maxamed Muuse Maxamed, warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed.